Warahmatullahi wabarakatuh. Nduza za wandu kuchilangalo wonte khintarajila khairi na afya. Hii ni TV Abukar Bahamishe na leo chile mnangala manashke mbuja itu mbele kamba isa chimpe rashini kukalanta hafa ya Dalfure mara mbili badi son hala mara tatu bachimpe rashini same na tosho inshallah wa taala malaishka antu inshallah wa taala abu moi bele iriri wa iza fahamana isa gurile numba gurilo numba hiyo ya gurilo ni numba barabara ni moka ijara lakini maintana baadaye oseto kitu ado mai sina isa chile mnangala kumprawaresi kulangala numa kina kwa samtila tubo inshallah wa taala wantu faul khairi ni bantu kwa kasa maina yao lakini besa chile kulangala kamba ina umai na kamba tana kiwa hakika nduzaza wakoni nasi pamoi baada wakati chihaba ntakuona inshallah wa taala baba udi kunami tarfa lista gut ndiye hino nao inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama baada salam.
Tarikh ni kama hizo.
Taariikhda maanta waxa waaye Rabiul Awal ama bishii mawlidka waa 20 1443, kuna beegan 27 Oktoobar 2021-ka. Xaafadda Dalfure ayaan joognaa, aan ku suganahay saacadaha haddan ila hadlayno. Maamo oo codsatay biyo, biyo aan lahayn, meeshii ay ka degneed ay ku guurtay, hadda meel kale ay degan tahay. Codsiga markii ay soo marisay wakiilka ayaa macnaha Abukar Bahamiish uu soo wakiishay Maxamed Sayid Maxamed Xasan Jenga inuu biyo u geliyo maamadan oo biyo lahayn.
Maxamed Said Jah Maxamed Said
Hadda waxaana jeegareen ayaa u nimid hordhac si aan Maamada u ogaano waxyaalaha ay sheeganayso intaan macnaha gudaha aan gelin.
Hordhac inaan sameeyo. Hadda Gudahaan galina.
Hadda gudahaan gudbigi doona.
Waa arkaysa.
Naa fiirsada.
Waa arkaysa insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nduzaza si chingile yundani yo numba manashko kolle namiwa mbele kamba isa wasi mitlo rashini na maana we soko hapo isa gurile munumba ini numba yae bila mai uko inshallah wa taala osete kwa aina tulila mai inshallah wa taala na nkonta kuona yitilila mai na nkonta kuona isa chile kuasi cha kulangala kwa aina umai na kwa aina na chiwile hakika kwa aina tahaja mai mundu faul khair inshallah wa taala adundimi tamtulo mai laki isa chile kulangala chiwene wala sodo inshallah.
Waa dhowahay. Marka u horeyso, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaa inaa martaay guriga hooyaday degnay waa kasoo guuri. Kolay hadda guri ijaara deganay, tub la-aan, biyo la-aanaan haysaa insha Allah.
Inshallah wa taala walaashay dad badanaa ku fiirinaya laakiin hadda biyaha haddaa loo gelinaya si deg deg isa tashilo maayo insha Allah wa taala ni tus itaabsi naanko kilipun diyetu naanko takona ye na mai insha Allah wa taala sa chile kulangala ntakona yetilila mai insha Allah wa taala walaashay soo dhawo insha Allah bi diyaar waa insha Allah wa taala dadka oo biyahadan ku geli insha Allah uduye insha Allah wa taala.
Jazaaka Allah khayr liwa adduunya liwa aakhir Allah nisiyo ajri xasanaad soo kooban Ilaah nisiyo insha Allah.
Ngaza wako nasi pamoja mai tashilo isa baada dakika 2 inshallah nitakuona kula chini kwako inshallah changia kazini kwa leta wenye mai kutuliwa mai inshallah. Assalamu alaikum wa alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nduza za wantu kuchilangalo apaje wene horda chile kufanya kormeri isa alhamdulillahi rabbil alamin kapapo osiro chimtilile ma inshallah si mai manashke mbuja itu sa mai mai nao inshallah wa taala nduzaza apaje chile kormeri na lelo oro kapapo tiskalashe isa na isa inshallah wa taala nduzaza si mai yo yimo yo tayari si nitakuona kama to ino manashke mbuja iru chimtilile wakati sina mai chile kulangala muntu faul khair inshallah wa taala wakil Hassan Said Muhammad Jenga, Hassan Said Muhammad Jenga godomie Hassan Muhammad Jenga inshallah mujiro kupafia mujiro na malaku mujiro kutamanini ni wakili ya manashke wa faul khair mtaragatilile maamaye na wawaye mtaragatilile maamaye na wawaye sadaka jaria mujitu na wafanyiliza Mujitu natakhabada inshallah wa taala, mujitu nafanyiza sali inshallah wa taala manashko unaye mtulo manashko uyu mai waliko bila mai inshallah wa taala mujitu nafanyiza sadaka inshallah wa taala na wazere mujitu na wakomeleza inshallah wa taala ukalanta katika moyo wa Mgerenza, moyo wa Mgerenza inshallah ukalanto na wakili Hassan Said Mohamed Jenga ndiye wakili manashke faul khaira pendo kupigwa ina katika wazere kwa ni sadaka jaria ndugu zana isa kutamkasa baba udina inshallah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ama bacda salaam, waxaan joognaa xaafadda Dalfure. Maamadan magaceeda la yidhaahdo Siti Cusmaan Kuuney oo biyo la'aan ay codsatay wakiil maanaa Abukar Baahamiish. Asagana insha Allahu tacaala wuxuu gaarsiiyey dadka ahlu khayrka ah oo bixinayaan u kaalmeynayaan dadka biyaha. Hadda waxaa wakiil loogu dhigay maama oo dalka Ingiriiska degan ayaa aabbaheed iyo hooyadeed ay sadaqo jaariya ugu dhigi rabto tuubadan. Xasan Maxamed Sayid Jenga, wakiil buuxa ah oo aan usoo gaarsiiyey. Anagana tiimkii Abukar Baahamiish waa gudbinay. Maamadaana hordhac mar hore u nimid, waanoo sheegtay meeshaan biyaha biyo la'aanaan deganahay. Waa kana injineerkii biyaha oo bixin oo gelinayo xaggoo fadhiya, waa kasa isagana waa u sheegnay. Isla markii waa kala tuuray, hal tuubale waaye. Waa aragteen maamada hadda maanaa waxaa adeegkiisa aan ku wareejinaa si oo maamada u wareysto hadda iyo markii hore see ahayd biyo la'aan markii ahayd iyo hadda ka waran.
Inshallah wa taala na wana sawa ni zahaba inshallah wa taala wana awa mai aya watako isa ni wakati ya hari watakosholezoa watapoa hakuna watafula nguo zao. Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Hassan Mohamed Said Jenga godomie si inshallah wa taala wakili yawe takhabadishiza ipise kitu mkononi manashko korka muyo Mgerenza faul khair mtakatilo wazere wabili mujuru fa sadaka jaria na isa istamsuala ta mbuja itu tarfa ma inshallah wa taala wala che sodo inshallah.
Waa dhowahay, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Koley hadda koley biya dhib u qabna, hadda alxamdulilah, maasha Allah, biya lanoo geli. Walaalehen ajri xasanaad Allah siiyo in badan insha Allah, kheyr badan Ilaah waafajiyo.
Walaashay dad badan ay ku fiiruna, maxaa osay?
Waxaan codsanaa koley qof masaakiin ahayd waa kase biyo waa lii geliyey, ijaar dada sugooya, koronta daday sugoosaa iyo canugii xafaayadiisi, daawadiis iyo jiifkiis iyo noloshiisa martaa in liigu soo caawiyo insha Allah.
Farxadaada see waay maanta biyaha oo agtaada maanta lagu jiro?
Aad iyo aad, maasha Allah, waa faraxsanahay zaa'id maanta.
Maasha Allah, maasha Allah. Suyu mbuja yitu insha Allah wa taala mai sido nao furaha mujitu nakumfanyiza sadaka jaria na hii ni TV Abukar Bahamisho nduzaza dadaratani kwani jawabu za kheri kwani na kudadaratila kula islamu na mradi mujitu na msahila mundu afurahizo manashiko bila mai waliko insha Allah wa taala na maana wai nao ni maana tigira nafa insha Allah wa taala mbele kamba simtele rashini isa tana mai malai gurilo chile chimnetele mai chile kulangala kwa tana mai chile hakika isa nako chimtele mai nduzaza kintarajila khairin afana kodi spende fanya ningi ni wakati ya iwana kinambira wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.